يلا هيلي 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 يلا هيلي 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 يلا هيلي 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 يلا هيلي يلا هيلي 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 يلا يلا هيلي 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 يلا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamij gaar ah. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu kaga hadli doonnaa kaalinta warbaahinta ee hagidda bulshada. Dabcan Soomaalida dhammaan way wada garanayaan warbaahin marka la yidhaahdo ama saxaafad waxa ay ku leedahay door ama kaalin aada u mug weyn qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ayna gashaa saxaafaddu oo ay ka warantaa wax walba oo ka mid ah waxyaabaha insaanka ay isticmaalaan qeybaheeda kala duwan. Haddaba warbaahinta ayaa sida aynu la soconno, haddii ay ahaan lahayd warbaahintii lagu shaqeynaya ama saxafiyiintii, waxa ay saameynta ay ku leeyihiin bulshada ay isugu jirtaa saameyn noocyo kala duwan ah. Waxaa la yidhahdaa saxaafadda waa seef laba afle ah oo marna dhanka wanaagga wax u jarta, marna dhanka xumaanta. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay meelaha saxaafadda ay saameynta badan ku leedahay, oo bulshada Soomaaliyeed ayaa waayihii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo aan la qabsan nolosha kale ilaa ay markaa hurdada ay kasoo toosaanba ay ka war bilaabaan ama ay ka howl bilaabaan in marka hore ay warbaahinta la socdaan qeybaheeda kala duwan. Warbaahintu way ballaaran tahay, waxay isugu jirtaa warbaahin la maqlo, warbaahin laiska arko iyo warbaahin la qoro. Qeybahaas kala duwanna waxa ay marba mar ka dambeysa sameeyaan horumaro kala duwan. Haddaba maxay tahay kaalinta warbaahinta ee hagidda bulshada, maadaama warbaahintu ay tahay meesha keliya ee bulshada fiirsanayso ama ay la socoto dhaqdhaqaaqeeda? Haddaba warbaahinta awood ma u leedahay bulshadaasi inay hagto? Qaab ceenkee ayay u hagi kartaa? Waayo wariyaha ku habboon inuu hago bulshada, keebaasa bulshada lumiya ee si qaldan wax ugu sheega? Amuurahaasi arrimo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan gaarka ah. Waxaa igala qeybgeli doonaa wariyayaasha ugu caansan dalka Soomaaliya qeyb ka mid a. Waxaa ka mid a wariyaasha barnaamijka igu marti ah oo aan markaas isla falanqeyn doono qodobo dhowr ah oo quseeya mawduucaasi, Maxamed Cabdulaahi CD oo ku sugan dalka Canada, Cabdulqaadir Faarax Dulyar oo ku sugan magaalada Muqdisho, qeybna ka ah maamulka Horn Cable TV, Daahir Cabdulla Calasow oo Holland jooga, Cumar Serbiya oo jooga magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Ayaanle Xuseen Cabdi oo ku nool dalka Ingiriiska caasimadiisa London. Haddaba barnaamijkeena qodobadaas ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii eeba waraal ka noqdo. Saxafiyiintaasi goobaha kala duwan ku sugan ayaana igala qaybgalaya. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu kaga hadleyno kaalinta warbaahinta ee hagidda bulshada. Waa tahay, barnaamijka ayaynu guud ahaan baa ku eegi doonaa waxa aynu idiin soo tilmaanay dhammaantood. Haddaba aan gudagala barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa waxaan jeclahay inaan weydiiyo Maxamed Cabdullaahi CD oo Canada ku sugan. Haddii aa su-aalo Maxamed, adigoo kusoo dhawaanaya Africa TV 4 iyo barnaamijkan gaarka ah, waa kuma saxafiga dhabta ah ee ummad wax u sheegi kara? Bal qeex saxafiga dhabta ah ee ummadda wax u sheegi kara.
Sida sharafta leh barnaamijka iigu casuuntay, waana ku mahadsantihiin dhammaan adiga iyo maamulka telefishinkaba. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah oo horena la isku weydiiyey, haddana laga yaabo in dad badan ay isweydiinayaan cidda ah saxafiga dhabta ah. Runtii saxafi dhab ah marka la isweydiiyo waa la ogyahay qofka uu yahay, qof kastana waa dareemi karaa cidda ah saxafiga dhabta ah. Sababtan taas kuu leeyahay waxay tahay, sida qofku dhakhtar qof kastaaba uusan u noqon karin ayaa la yiraahdaa qof kastaana dabcan saxafi uma noqon karto, oo dhakhtarku waa inuu bartaa dhakhtarnimada, waayo qalliin iyo waxyaabo badan uu sameynaya. Marka si qalad badan uusan u imaanin, qaladna uusan u dhicin, ayaa laga rabaa dhakhtarka furanaya meel rug caafimaad ama isbitaal dowladeed ama mid gaar loo leeyahay ka shaqeynaya in uu haysto shahaado u dhiganta waxa uu leeyahay waa bartay ayaa ay la mid tahay saxaafadduna. Oo qofka saxafiga ah marka hore waa inuu bartaa saxaafadda, waa inuu bartaa, waa inuu haystaa aqoonsi muujinaya in qofkaasi uu bartay saxaafadda. Muddooyinkii dambe waddankeena sidaa la socoto wax badanaa isbedelay.
Ma jirto cid xaqiijin kartaa qof kasta waxa uu haysto. Waxaan aragnaa dadku iyagoo telefishinada ka hadlaya iyo iyagoo idaacadaha ka hadlaya ama wargeysyada wax ku qoraya. Marka taas waxay keentay isku dhexyaac fara badan iyo inaan la kala garan cidda ah saxafi dhab ah aan la kala garan. Laakiin wadamada hor qof kastaaba saxafi ma sheegan karo, si lamid ah sida qof kastaaba uusan duuliye u sheegan karin inuu yahay dhakhtarna uusan u sheegan karin ayay taasina ay u caddahay. Marka qofka saxafiga ah waa in uu yahay xirfadyahan oo ah qof bartay saxaafadda, qof bartay oo iskuul galay, leh aqoon asaasi ah, isla markaana aqoontii uu lahaa marka ay ka muuqato. Waayo saxafigu waxaa la rabaa dadka dhegeysanaya ama daawanaya ama dadka la socda inuu bara u noqdo, inay wax barto. Saxaafadda dadka waxbay bartaa. Marka qof isagiiba aan waxba aqoonin marka ma noqon karo saxafi. Marka saxafiga dhabta ah markaan soo koobo waa qof kale xirfadda leh ee bartay xirfadda, isla markaana leh aqoon kale oo aas-aasi ah. Qofkaas ayaa la dhihi karaa waa saxafi dhab ah.
Waa tahay Sidi, waa mahadsan tahay. Haddii dhanka kale a u weecdo magaalada Muqdisho, waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo ku sugan Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar, agaasimaha Horn Cable TV ee Muqdisho. Cabdulqaadir, CD waxa uu ka dhawaajiyey saxafiga dhabta ah iyo cidda naqan karta. Dhanka kale, marka aynu dalka eegno, tilmaamaha uu sheegay CD dhammaantood lagama wada helayo saxafiyiinta, oo waxaa la yidhahdaa saxafiyiinta iminka dalka ka howlgala waa dhalinyaro yaryar oo aysan dhisneyn aqoontooda diiniyan, maadiyan, saxaafad ahaan iyo dhan walba marka loo eego. Haddaba marka maxaa u sababa in tiro intaas la ega oo saxafiyiinna iminka magacaasi wata haddana aqoontooda aanay dhisneyn ay mar qura soo baxaan?
Ha, Cabdikaamil, aada u mahadsan tahay. Runtii saxaafadda sida aad sheegayso waa sax, waa dad dhalinyaro ay u badan yihiin. Waxyaabo badana marka sababi karaya in dhalinyaradaasi ay ku dhacaan qaladaad. Waxaa ka mid a aqoon yarida ka mida, waxaa ka mid a maaragtay degdega qofka lagu shaqaalaysiinayo, waxaa ka mid a tababar la-aanta. Xirfad la-aantaasi ayaa marka waxa ay sababi kartaa inay dhacaan qaladaad iyo mushkilado fara badan. Waxyaabaha kaleeto marka laga soo qaadan karo ayaa waxay tahay in dhalintaasi ay u baahan tahay aqoon guud in loo helo, inay u baahan tahay in tababaro la siiyo, inay u baahan tahay in xirfadooda iyo skillskooda kor loo qaado. Haddii aan intaan la helin, mar walba saxaafadda Soomaaliya waxay noqonaysaa mid qaladaad ku jirta, mar walba waxay noqonaysaa mid derbiye ku dhacdhacda. Qofka saxafiga waxaa la yidhahdaa bulshada waxa uu kula socdaa lugaha, laakiin garaadka iyo maskaxda ayaa waxay tahay waxaa la rabaa markii bulsho aad dhex socoto inaad ka dheer tahay si aad u aragto. Qofka caadiga shacabka wuxuu arki karaa waxa hortiisa ka dhacaya, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka dheer tahay oo aad aragto waxa hareeraha ka dhacahaya, waxa gadaashaada ka dhacahaya iyo waxa hore ka dhacaya mar walba. Marka taas ayaa waxay muhiim u tahay oo sababi karta in qofka uu kor u qaado aqoontiisa iyo mihnadiisa saxaafadeed. Haddii aan intaa la helin oo sida hadda ay saxaafadda Soomaaliya ku shaqaynayso loo daayo, mar walba waa ay jirayaan qaladaadka iyo mushkiladaha soo noqnoqda ee ka dhex jira saxaafadda. Waxaa dhacaysa in waryuhu uu qalinkiisa kula dhaco meel cidla ah. Qalinku waa ka khatarsan yahay hubka la ridayo. Mararka qaar waxaa jira saxufiyiin abuura rabshado iyo mushkilado dalka ka abuura. Mararka qaar waxaa dhacda suxufi isagoo laftarkiisa eed abuurta ama colaad abuurta, ama qof gafdi ka gala, ama qaran dembi ka gala, ama shaksi ka gala, ama qabiil ka gala. Waxyaabahaasoo dhana marka waxa ay keenayaan si uu uga fogaado oo u noqdo waryuhu qof dhexdhexaada oo mar walba ku dadaala inuu xaqiiqda soo tabiyo, laakiin aanu cidna uga gaban wax kasta oo runa oo jira oo isagu markaa xaqiiqooyin iyo u hayo, tusaalooyin u hayo, ayaa waxay tahay muhiimadda koowaad inuu ka leexdo wixii markaa uu u arki karo inay isaga khatar u keenayaan, wixii uu u arki karo inay qaranka khatar u keenayaan, wixii uu arki karo mujtamaca uu la nool yahay inay dhib u keeni karaan, wuxuu u arki karo inay abuuri karaan khilaafaad diimeed inuu ka leexdo. Waxyaabahaas oo dhan marka waxa waaye suxufiga waajibaadka saaran waayo. Marka horena suxufiga waxaa laga rabaa inuu dabeecadda, beeyada, nolosha, dhulka, dhaqanka, dabeecadda, diinta, waxa meesha uu ka howlgalayo, dhammaan intaasoo dhan inuu aada u fahamsan yahay. Haddii uusan fahamsanayn, wuxuu ku dhacahayaa bad iyo mushkilado iyo waxyaabo uusan ogeyn. Isaga waxaa laga yaabaa waxyaabo yaroo sensitive ah. Dad waxaa jira, wadamo waxaa jira, haddii dhaqanka meel yar aad ka taabato Ay kaga culus tahay adoo qaranka dembi ka galay oo laga yaabo wariyahaas in maxkamad la saaro, in la ciqaabo, in la ummad dhan ay ku kacdo, oo dabeecad dhaqankooda aad ugu adadagaa jira. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa laga rabaa suxufigu. Dhalinyaronimada iyo yaraantuna ma aha wax sabab u noqon kara aqoon darrada, laakiin qof walba waxa waa isagoo da'yar wax baran karaa, isagoo da'yar saxafi noqon karaa, isagoo da'yar skillskiisa dhisi karaa, isagoo da'yar wuxuu noqon karaa qof talentiya oo ilaaliya mihnada iyo shuruucda iyo imkaaniyaadka saxaafadda. Waa mahadsanta.
Waa tahay, sidoo kale waa mahadsan tahay oo kugu soo laaban doonaa, su-aalo kalena waynu ku weydiin doonaa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan markana su-aal weydiiyo Daahir Cabdulle Cali Sow Holland ku sugan. Sida aan ka warqabno, warbaahinta qeybo kala duwan ayay ka kooban tahay oo isugu jira warbaahin dowladeed, warbaahin gaar loo leeyahay, warbaahin hay-ado ay leeyihiin iyo warbaahino kale oo ceynkaas oo kale qeybahooda kala duwan. Warbaahinada gaarka loo leeyahay dabcan sida muuqata waxaa loogu talagalay qaab ganacsi. Haddaba warbaahinada ceynkaasi ah ee dhaqaalaha in la abuuro loogu talagalay kaalin intee la eg ayay ka qaadan karaan hagidda bulshada? Su-aashaasi ka waran haddii aan ku weydiiyo, maxaa kaga jawaabi lahayd?
Cabdikaamilow, haddii aan su-aashaa isku dayo inaan ka jawaabo, warbaahinta madaxa bannaan adduunka waxa ay ku hagtaa shacabka waddo wanaagsan, waxay ku hagtaa maamulada waddo wanaagsan. Marka waxaan is leeyahay warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed haddii ay meel iska dhigta qof jeclaysi, haddii meel iska dhigto qabyaalad, haddii meel iska dhigto laalusku shaqayn, waxay shacabka ku hagi kartaa waddo wanaagsan. Laakiin sida ii muuqato hadda warbaahinta madaxa bannaan ma aysan fahmin awooddooda, waxa ii muuqato inay wax badan ka qaldan yihiin.
Waa tahay. Dhanka kale Cumar Serbia oo Hargeysa jooga aan u waacdo. Haddaba warbaahinadaasi madaxa bannaan aynu soo xusnay, dadka gaarka ay u leeyihiin hadafkooda ugu weynna uu yahay in dhaqaale laga abuuro. Ma laga yaabaa in ay mar haddii si gaara loo leeyahay ay ka qayb qaataan warbaahinadaasi marin habaabin ay sameeyaan, maadaama hadafkooda ugu weyn uu yahay dhaqaale abuur, dhaqaale abuurkana halkaas uu ka geli karo? Haddaba ma laga yaabaa marin habaabin in ay sameeyaan warbaahinadaasi sida gaarka loo leeyahay, Cumar?
Soomaalidu saxaafadii looga baahnaa, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaani, ma qabato shaqadii looga baahnaa. Qayb inteeda qayb aan ka ahaado dadka yani warbaahinta ku shaqeeyaan ka mid ahay. Haddana waxa weeyaan saxaafadda waxaa loogu talagalay markay sax tahay ama suxufiyiintu waa inay garaadkooda ka horeeyaan dadka caadiga ah. Maxaa yeelay iyagu waxay haystaan awooddii lagu aaminayo, waxay haystaan awooddii ay dadka ku jihayn karayeen, waxay haystaan awooddii dadka toosinaysay, waxbaraysay. Waxyaabahan tusaale soo qaadan karo, ma jirto nolosha Soomaalida wax ay maanta ka tusaale qaadan karaan, odhan karaan TV hebel, wargeys hebel ama website hebel baa waxaa qorayo nolosheena noocaasay noqonaysaa isagaa oo daragsan. Taas waxay u baahan tahay garaad ka horeeya garaadka dadka caadiga ah. Roolkaasi ma haysano haddaynu nahay Soomaali. Taas waa taas. Tan kale, Soomaalidu warbaahinteeda runtii marka laga hadlayo sawirka nagala haysto oo dhan warbaahin baa gudbisay. Marka warbaahintii doorkii wadaniyadda iyo doorkii daljacaylka iyo doorkii dadjacaylka intaba badankeedu way gabtay. Inta badan inta yaree samaysa way ku ammaanan yihiin. Maxaa yeelay sawirka maanta dunidu inaga haysato Soomaalida warbaahinteena u gudbisay, warbaahinteena u sheegtay. Yani wax badan oo aynan ahayna innagaa dhinaca xun ka eegnay. Soomaalidu meelaha qurxoon ee dalkeedu leeyahay iyo dadka maskaxda badan ee Soomaalida, yani waxa weeyaan doorkoodii iyo yani meeshii ay kusoo bandhigi lahaayeen warbaahinta umay ogolaanin, fursadna umay siin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cumar. Dhanka kale isla su-aasha aan ku weydiiyey bal aan mar kale weydiiyo Cabduqaadir Dulyar. Cabdulqaadir, oo ma kula tahay warbaahinada gaarka loo leeyahay inay ka qayb qaataan marin habaabinta bulshada, iyagoo mararka qaarna laga yaabo in aysan raalli ka hayn ama aysan u bareerin oo waxdoonkii uu halkaasi uu ka galo?
Ha, waa taa, waa macquul, waa wax loo qaadan karo waaye, sababtoo maanta saxaafadda dadka furtay hadday warbaahinta noocyadeeda kala duwan tahay dhammaantood waa dhaqaale raadis. Taas dhaqaale raadiska marka waxay sababi kartaa warbaahinta gaarka ah inay noqoto mid marin habaabisa xaqiiqooyinka dalka ka jira, mid marin habaabisa waxyaabaha dhabta ah ee dalka ka soconaya. Qofka aan dalka kula joogin wuxuu kaa rabaa warbixin uu ka helo dalkiisa.
Horumarka ka socda, dhibaatada ka jirta, cadaaladda ka jirta, maaragtay, sida dowladdu u shaqaynayso, mucaaradku halka ay joogaan, waxa ka socda dalka, qofkan la dhibaataynayo, cidda dhibaataynaysa, dadka sida loo taageerayo, waxaasoo dhan haddii aadan ka run sheegin oo aad shilimaad intaad soo qaadato aad tiraahdo maanta dowladdiibaa waxaasoo dhan samaysay, shilimaad intaad soo qaadato inaad tiraahdo nin ganacsadaha maanta ummadii oo dhan wuxuu siiyey lacag boqol boqol kun oo dollara, haddaad lacag yarata qaadato aad tiraahdo waddanka waxa waaye percentage 100% waa nabad, waddanku waa sidaan, waddanka horumara ka socda, laakiin haddana aadan sheegin sababaha iyo dhaliilaha meesha ay ka jiraan, waxa waaye qofku waa ku kadsoomayaa. Waa adoo u tilmaamay luuq xabadi ka soo dhacayso oo dagaal ka socdo, adoo yidhaahdo waddadaas waa nabad, wayna dhacday, way dhacday infacт. Waxa waaye waddanka Soomaaliya waagii idaacaduhu iyo warbaahintu ay koobnaayeen, dadku warbaahinta ay dhegeysan jireen, waddooyinka xiran ay ka dhegeysan jireen. Maanta markaad tirahdo waddada Sayidkaa furan, waddada Sayidka waagii hore way xirneed, xabadaa ka dhacaya, dabkaa furan markaa dhahdo, yacni dadkii aada adaa lumiyey, adaa dhibaateeyey, adaa wixii loo geysta u geystay. Sababtoo idaacadda kaa dhegeysta waxay ku yidhahdeen shacabka maanta waddada Bakaaraha ee isku xirta dabka iyo Bakaaraha waa ay mari karaan iyadoo dagaal ka socdaa u dirta. Macnaha wax kasta ha ahaado, laakiin hadhow khasaaray ka dhasha halkaas adaa ka mas'uula. Way dhacday. Waxaa kaleeto dhacday, mithaal ahaan hadda markay qaraxyadu dhacaan oo kaleeto, dad baa dadkoodii wacaya, hotel ay ku xaniban yihiin, dad bay wacayaan, waxay leeyihiin halkaasaan ku jiraa. Qof baa mas'uulaha idaacad ka hadlaya, wuxuu leeyahay waa la soo afjaray dagaalkii, hoteelkii waa nabad, waa seef, ciidamada dowladda gacanta ku haya. Dadkii dadkooday wacayaan, waxay leeyihiin la soo daayo, ka soo baxa meesha, waa la haddaan idaacadda ka dhegeysta mas'uul hebelaa hadlay, waa dagaalka waa dhammaaday. Mar alla markay soo baxaana nimankii meesha ku jiraa dilaya ama dhibaateynaya. Yaa mas'uuliyadda qaadaya? Warbaahinta baahisay iyo mas'uulka sheegay labaduba responsibilityga waa ay leeyihiin, waana qaadanayaan. Marka warbaahintu way mararka qaar waxyaaba aanay hubsan, wayna dhacday, kow, labo, saddex, afar ay dhacday iyadoo hoteelo lagu jiro in dad telefono laga waco. Waa aragta mar walba in la leeyahay qofka hadduu qarax dhaco ama dhibaato dhacdo hawecin, waayo riskiga ku jira. Waxyaabahaas oo dhan marka idaacaddii baa tabinaysa, banooni camal u tabinaysa, kule derbigaas hadda laga soo galay, halkaana laga booday, intay maraysaa, intaa laga socdaa, hebelaa galay, hadda Cabdibilaa galay, baabuur waa ka soo baxay, xaggaa laga wareeg, yacni sida garoomadiyaa loo tabinaa. Marka waxyaabahaas waxay keenaan dhibaatay u keenaan dadka meesha ku xanibanay, dhibaato u keenaan civilianka meesha ku jiray, dhibaato u keenaan dadkaas maaragta masaakiinta. Haddii ay maqlaan waxay la cararayaan waa naftooda, meeshii waa la soo afjaray, albaabkay ka soo jabsanayaan, waa soo cararayaan. Wixii hadhow ku dhacana mas'uuliyaddeeda idinka qaadanaya, warbaahinta laftirkeeda qaybay ka qaadanaya. Warbaahintu ma aha Soomaaliya keliya, meelo badan oo colaado ka wareysa, Ruwanda ka culisay, wadamo badan ka culisay, waxyaabo badan loo ciqaabay ama loo maaragta loo maxkamadeeyey. Inkastoo Soomaaliya weli weriye loo maxkamadeeyey mushkilad uu geystay aanay jirin, haddana saxaafaddu mararka qaar way maran habaabisaa. Shir yaroo 10 qof isugu timid waxaa lagu leeyahay shir boqolaal qof ay ka soo qayb galeen oo lagu taageerayo musharax hebel ama shaqsi hebel ama hebel hebel. Yacni marka waa marin habaabin. Waxaa laga yaabaa berrito in qolo kale ka hadasho dhahdo aawe boqolaalka qof oo la sheegaya, videoga haddii la fiiriyo ama idaacadda la fiiriyo ma dhamma. Marka warbaahintu dhaqaale eegsataa, waxaana sabab u ah mulkiilayaasha oo aan ahayn dadaan ehel u ahayn saxaafadda. Ayaga ayaa ku qasbaya suxufiyiinta inay marin habaabiyaan lacaga ay qaateen. Mararka qaar suxufigu xirfadiisa kuma soo bandhigi karo meeshaas, mararka qaar khiyaanooyinkiisa iyo farsamooyinkiisa iyo aqoontiisa kuma bandhigi karo. Waxaa ka hor istaagaya mulkiilaha oo aan isagu waxaan dhan fahamsanayn, mulkiilaha oo laga yaabo inuu ama dowladda ku xiran yahay ama mucaaradka ku xiran yahay, oo haddii la damca in wax laga sheego ama wax laga taabto dhahaya maya, ha laga daayo. Marka waa sax, waana qabaa inay marin habaabiyaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Saxufi xog badan u haya arrimaha saxafiyiinta Cabdiqaadir Dulyar iyo kaasi ah. Dhanka kale waxaan rabaa in aan markana siiyo microfoonka oo barnaamijka uu inagala qayb galo Ayaanle Xuseen Cabdi oo ku sugan Ingiriiska. Waxa uu ka mid ahaa saxafiyiintii BBC da u soo shaqeynayay muddada dheer ee uga soo warrami jiray dalka Soomaaliya. Beledweyne ayuu mar uu ahaa wakiilka BBC da ee magaalada Beledweyne, marna Muqdisho ayuu ku sugnaa. Waxaa la yidhahdaa saxaafaddu waa seef laba afla ah oo marna dhanka wanaagga wax u jarta, marne dhanka xumaha wax u jirta. Haddaba waxaa la leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed dhanka xun unbay u barteen inay u shaqeeyaan. Arrimahaasi sax ma kula tahay ayaan le? Dhanka kalese maxaa is leedahay waa lagu xalin karaa arrimahaasi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Cabdikaamil iyo dadka kale ee barnaamij ka qayb galaya waa salaamayaa. Runtii waa su'aal muhiim ah oo adduunyadao dhan la isweydiiyo, saxaafaddu inay laba af leedahay, af wanaagsan iyo af xun.
Laakiin ka mujtamac ahaan, sidaad ii weydiisay, waxyaabaha u sababa inaan qeybta xun adeegsano waxaa u sababa burburka dalka kadib, oo waddanku wax wanaag ah oo la sheegi karo macno leh oo ka jiray ma jiraan. Wanaagga ugu weyne ummadu sheegtana waxaa ugu muhiimsan markii xuquuqda aadanaha iyo nolosha iyo nabadda ay jirto. Marka dal dadkiisii isdilayaan, dadkiisii isqaxinayaan, ama la qaxinayo ama la dilayo, wax wanaagahoo weyn oo la sheegi kara ma jiraan, sababtoo meel nafi ku go'ayso inaad waxyaabo kale oo ka raqiisan aad ka hadasho macno ma samaynayso. Marka waxay la tahay in muhiimaddu ay ahayd ama sababta ay keentay ay ahayd xaaladda waddanku ku jiray oo ah in laga hadlo nafta bini aadamka ee go'aysa ee aan xoogga la saarin waxyaabaha kale ee nafta ka raqiisan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Isla su-aashaasi qudheeda ayaan rabaa inaan Cumar Serbia weydiiyo. Cumarow, haddii su-aasha dhan kale a kugu dhigo, dhanka xun ayay saxaafadda wax u adeegsata baa layidhi. Waxyaabaha keenay in dhanka xun ay saxaafadda wax u adeegsato maxaa ka mid ah oo aad ka xusi kartaa? Maxaase xal u noqon kara oo lagu daweyn karaa waxyaabahaasi xun oo aad tilmaantay?
Marka arrintaasi waa run oo anigu waxaan odhan karaa dhaqaalaha ayaa qayb ka ah waxyaabaha leexiya, xaqiiqda ka leexiya, oo wararkii bulshada ka sugasay iyo wixii xogihii ay ka sugasay bulshada. Runtii bulshada wax badan ay u baahnaan lahaa ama waxtar u lahaan lahaa waxaa ka yani indhasaabaya ama saamixi waayaya. Xaajiska ugu weyn, wax caqabadda ugu weyn ee hortaagan waxa weeyaan waa arrinta dhaqaalaha. Waa run, waan anigu su-aashasaad yani isoo weydiisay Cabdixakiin, waan kugu taageersanahay, yani waan kula qabaa. Waxay tahay arrinta dhaqaaluhuna waa caqabad runtii aada u weyn oo waa arrinta keenaysa cadaalad darrada. Kow, waxay keenaysaa cadaalad darro ah in dadkii xaqa u lahaa xogtii ay gaadhi waayeen. Waxay keenaysaa cadaalad darro ah in ay warbaahinta shaqadeedii cid gaara ay u afduubnaato. Waxay keenaysaa cadaalad darrada ah in cadaalad darro dhacday ay qariso. Marka arrinta dhaqaaluhu wax qayb ka ah umaan odhan karaa baahida jirta iyo inta badan warbaahintuna dad ka shaqeeya, dad badan oo ka shaqeeya, runtii wariyaal badan aqoon iyo khibrad iyo tayo weyn leeyihiin, laakiin caqabadda haysta waxa weeyaan arrinta ku saabsan muxuu ahaa ciddii ay u shaqeynayeen ayaa runta inta badan aan ahayn cid ganacsi ahaan u furatay warbaahintuun ah, oon ahayn cid yani ay ka go'an tahay roolkooda bulshada ay waxtar ahaan inay warbaahinta u sameeyaan. Marka xaqiiq marka laga hadlayo arrinta dhaqaalaha, waxaan odhan karaa waa caqabadda ugu weyn ee dadka shaqada warbaahinta caqabadda ku ah runtii. Taas yaaba loo gudbi kara weyaan anigu waxaan qabaa warbaahin tiro badan oo yani tayala, anigu waxaan aragti ahaan qabaa inay ka fiican tahay in tiro yar oo tayo leh. Marka waxaan qabaa dad horta dhaqaale ahaan aanay baahi ka muuqanin oo dhaqaale ahaan iswadi kara, dhaqaale ahaan ka maarmi kara faragelin, in warbaahinta ay media houseska ama xarumaha warbaahinta mulkiilayaal ka noqdaan. Dee duniduba waa saas le, dunida waa saas le. Waxa weeyaan dadka warbaahinta lihi in iyagu shaqada ma soo farageliyaan, laakiin waa dad dhaqaale ahaan isku filan oo business gaara ama ganacsiyo gaara loo ka maarmi karaa faragelintii ay ku sameyn lahayn dadka shaqooyinka qabanaya. Marka arrinta dhaqaalaha waa caqabadda ugu weyne runtii ina haysata haddaynu nahay warbaahinta Soomaalida.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhanka kale waxaan rabaa warbaahinada qeybo kala duwan ayay ka kooban tahay. Waxaan rabaa CD oo Canada jooga in mar kale ku laabto. CD, warbaahinada qeybaheeda kala duwan waxaa ka mid ah warbaahin la yidhaahdo warbaahinada xukuumiga ama dowladaha u shaqeeya. Haddaba saxafiyiintana mar walba iyo meel walba waxay yidhahdaan annaga ummadda unbaa u shaqeynaa. Marka su-aalo waxaa jirta dadka qaar ay isweydiinayaan oo ah, haddaba warbaahinada dowladaha ay leeyihiin ma dowladahay u shaqeeyaan oo afka dowladaha unbay ku hadlaan, mase ummaddii iyo shacabkii ayay u shaqeeyaan? Haddii aa wax yar usii jilcisid daawadayaasha barnaamijkaasi wax badan ay u ogaadaan, maxaa ka oran lahayd?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah, isla markaana mudan in markaa si gaara loo qeexo. Warbaahinada caalamku ee dowladaha caalamku ay leeyihiin waxay u qaybsamaan dhowr nooc ayay u qaybsamaan. Waxaa jirta warbaahin ay dowladdu leedahay isla markaana dowladdu maamusho. Waxaa jirta warbaahin aysan dowladdu lahayn laakiin ay dowladdu maamusho. Iyo waxaa jirta warbaahin ka madax bannaan dowladda, ka madax bannaan oo leh iyadoo xeerar gaar ah iyadoo leh. Intaba way ka jiraan caalamka, laakiin warbaahintu waxay ka midaysan tahay in ay sheegaan oo dadka u sheegaan in cidda ay matalaan ay tahay shacabka.
Xitaa haddaad daawato ama aad dhegeysato warbaahinada ay dowladuhu leeyihiin, waxay muujinayaan in ay shacabka matalaan, waana midaas midda ay warbaahin ku jirto oo lagu daawan karo. Laakiin dadku waxay ka bixiyaan aragtiyo kala duwan oo shaashadda waxaa ka dhex muuqanaya cidda warbaahintaasi maamusha. Way ka muuqan kartaa warbaahinada kale ee caalamka qaarkood way ka muuqan kartaa, gaar ahaan wadamada aysan ka jirin xorriyadda hadalku uusan ka jirin oo kale. Aad ay u adag tahay in warbaahinadu ay madax bannaanaadaan oo ay dowladda ka madax bannaanaadaan. Marka waddankeena aan eegno kale, idaacadaha tirada badan iyo warbaahinada tirada badan dhammaantood dad shaqsiya iskale oo waxaa iskale iyagu markaa maalgashi ku samaystay iyaguna leh, waxaana la yidhaahdaa warbaahinta gaarka loo leeyahay oo loo furtay ujeedooyin fara badan.
Waa tahay.
Laakiin midda aanan isaga midka ahayn sidoo kale intaanan taa ka dhammaanin warbaahinta dowladda.
Isla su-aashaasi oo dhanka kale loo dhigay haddii aan weydiiyo Cabdulqaadir Dulyar, Cabdulqaadir, ma laga yaabaa in mararka qaar saxafiyiinta u shaqeeya warbaahinada dowladaha ay u shaqeeyaan qaab ah sidii in ay ka turjumayaan dowladda, oo marka saxafiga maqshid laga yaabo in uu madaxweynihii kula hadlayo ama mas-uulkii dowladda ka tirsanaa uu kula hadlayo? Arrimahaasi ma jiraan mase ku saxan yihiin? Maxaa kula habboona is leedahay saxaafadda saxda ee dhabta ahna waa ceenkaas?
Ha, waa sax iyadana, waayo waxaa jirtay hees la yidhahdo "Rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa." Warbaahin dowlad iyo mid shacab laysma dhaamo, mid madax bannaan iyo mid dowladeed laysma dhaamo. Dadka ka shaqaynaya waa isla dadkii, waa dadkii dhalinyarada ahaa, waa dadkii ayaga ahaa. Wariyaha warbaahinta dowladda ka shaqaynaya mararka qaar wuxuusan fahamsanayn dowladnimadu waxa ay tahay, uusan fahamsanayn. That's why marka waxaa laga yaabaa inuu u gulwadeeyo shacabkii la rabay inuu u tabiyo waxa ay dowladdu qabanayso, inuu isagii laftirkiisa ku hadlo afkii dowladda, inuu ku hadlo, inuu isagu matalo wasaaradihii, inuu matalo, inuu isagu ka buunbuuniyo oo ka badbadiyo waxyaabo aanay dowladdu qaban ama waxqabad aanay dowladdu qaban, inuu bulshadii usoo bandhigo, kuna qasbo, sankana ka geliyo oo iska muujiyo, isagoo markaa keliya ujeedkiisu tahay in wasaaraddaas ama wasiirka uu barnaamijka ka samaynayo inuu ka qaato xoogaa shilimaada amaba loo arko uu iska dhigo wariyo dowlad u shaqeeyana. Wariyaha dowladda u shaqeeya caalamka way dhacdaa, laakiin sida ay wax u tabiyaan ayaa waxay tahay mar walba inay xaqiiqda istaagaan. Mar walba, ama dowlad u shaqee ama shacab u shaqee ama rayid ahaaw, waa inaad xaqiiqda ka tagin. Runtu waa laga biyo kama dhibcaan waay. Marka haddaan dowlad u shaqeeyo been sheego oo dowladda dhul laga qabsaday aan ihahdo lagama qabsan, anigu afhayeenkii maayo, anigu wariyaan ah. Afhayeenkaa laga rabaa taa inuu sheego, laakiin aniga ahaan, wariye ahaan, inaan inta meesha soo fadhiisto, ummadda soo hor fadhiisto, inaan ihahdo dhulkaa lagama qasba dowladda, dhulkaas iyadaa haysata, dhulkaas iyadaa sidaana, waa qasab, waa wax booska waxaan galay, shaqadii dowladdan galay. La aniga shaqa waayo waa ka tegi karaa warbaahinta dowladda, waxaan aadi karaa warbaahin madax bannaan. Saxafi aan ahay, skills aqoonaan wataa, professional aan ahay, meeshaan rabaan ka shaqayn karaa. Maaha inaan dowladda haddaan u shaqeeyo inaan dowladda ku xanibanahay, rayid haddaan u shaqeeyo ama qof madax bannaan inaan madax bannaan ku xanibanahay. Berita madax bannaan kasoo taga haddaan dowladda aan imaana, waa inaan shaqadayda wax ka bedelaa. Haddaan shalay dowladda aan dhaliilaheeda sheegaya, maanta maaha macnaheedu inaan dhaliilaheeda qariyo. Dhaliisha waa in laysku saxo. Warbaahinta dowladda waxaa laga rabaa inay qofka wariyaha u shaqaynaya waxa ay shacabku rabaan, shacabku ay inay ogaadaan rabaan ayaa isagana laga rabaa, waajib ka saaran yahay inuu u gudbiyo. Laakiin waajib kama saarna inuu u hadlo sida afhayeenada ciidamada, sida inuu u hadlo afhayeenada dowladda oo kaleeto. Iyagu waajibaaday leeyihin, shaqay leeyihin, waana afhayeen, spokesman waa. Laakiin aniga aan journalistanahay, wariyanahay, waxa dowladda aan ku arko iyo waxa dowladdu ay ku saxan tahay iyo waxa ay anoo si anshaxa iyo asluuba iyo dhaqan iyo wax walba ilaalinaya oo aanan caynayn oo aanan cidna aflagaadayn, waa inaan usoo bandhigi karaa. Haddaanan taa u awoodin inaan usoo bandhigo oo aanan wixii aanan sheegi karin, at least waa inaan ka leexdaa gacan saddexaad, gacan labaad waa inaan noqdaa oo gacanta koowaad aniga aanan noqon. Waa inaan sida madaxweynehi u hadlin, sida afhayeenka u hadlin, sida wasiirka warfaafinta inaan u hadlin, laakiin sidaa waxaa yiri wasiirka, sidaa waxaa yiri afhayeenka, sidaa waxaa yiri inaan idhaahdo. Waa inaad iska leexisaa oo aad mar walba ka ahaataa arrintan dhexdhexaad, adigu mar walba ka fogaada arrimaha soconaya. Haddii laakiin aad ku milanto, mar walba waxaad noqonaysaa shaksi dowladda afkeeda ku hadlaya. Shaksiga dowladda afkeeda ku hadlayaana mar walba waxa waaye difaac iyo wuxuu ku jiraa wax hagid iyo toosin iyo wanaag iyo waxbuu ka shaqaynaya. Laakiin adiga taada waajibaadkaaga waa saxaafad.
Waxa ay dowladdu sheegto waa inaad tiraahdaa sidaas dowladdaa sheegtay, waxa ay mucaaradku sheegaanna waa inaad tiraahdaa sidaas mucaaradkaa sheegay, laakiin adigu inaadan mucaarad afkood ku hadlin, dowlad afkeedna aadan ku hadlin. Marka way dhacdaa, hadday tahay saxaafad madax bannaan iyo hadday tahay mid dowladeedba, inay shacabka ra'yi dhegahooda marin habaabiyaan, indhahooda marin habaabiyaan, labaduba inay ku takrifalaan xuquuqdii shacabku ay u lahaayeen inay ogaadaan warka iyo xaqiiqada ka jirta dalkooda inay ogaadaan. Taa ayaa warka waxay sababee qofku inuu wax la xisaabtamayaana jirin, qofka inuu wax oo maaragtay controlaya jirin. Marka waa iska hadal, iska hadalno dadki. Marka shacabka mararka qaar waad aragteen aan u malaynaa meediyaha Soomaaliya in kalsoonidii shacabku ama bulshada caalamka joogta ee Soomaaliyeed sida ay waagi hore ugu kalsoonayn inaysan hadda ugu kalsoonayn. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah wararkooda beentaa hubantay, shilmaad raadinta kiligta websaydyada, iyaduna mushkilad kale taa. Waxaan media, social media la soo dhigayo mushkilada, warkii qofka uu si kaleeta u dhigahayo, wixii maalin walba isburinaya, iska daba imaanaya. Haddii taa marka laga gudbo, saxaafaddu isla xisaabtan iyo control iyo mas'uuliyad iyo waayo aragnimo hadday samayso, waxaan qabaa aniga inay geli karto scales fiicanna inay samayn karto oo markaa looga gudbi karo waxa hadda soconaya. Waana qabaa in la awoodo taa, laakiin waxay ku xiran tahay maamulada iyo dadka hadda ka shaqaynaya howlahaas. Waa mahadsanta, Cabdikaamil.
Sidoo kale waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Dulyar. Waxaan rabaa inaan dhanka iyo Ingiriiska Ayaan le Xuseen Cabdi u beero. Ayaan le, internetku waxa uu sameeyey horumar, sidaa daraaddeed ma laga yaabaa in bulshadu ay ka maaranto warbaahinta taqliidiga la yidhaahdo, warbaahinta la yaqaano ee telefishinada, idaacadihii, joornaaladii, waxyaabaha lamidka? Ma laga yaabaa in ay dadku ka maarmaan iyagoo isticmaalaya baraha bulshada ay ku xidhiidho, Facebook, Twitter iyo waxyaabaha lamidka ah? Ma laga yaabaa marka warbaahintii hore in iclaamkan cusub ama warbaahintan cusub ee baraha bulshada ah ay daboosho oo si fudud qofka uu ku helo waxa uu doonaya ama akhbaarta uu doonaya uu ku helo?
Waa runtaa oo Cabdi, arrintan marka laga hadlo horumarka ay sameynayso warbaahinta qeybta internetka loo adeegsanayo, waxaad moodaa inay culeys weyn ku keeni doonto warbaahintii dunida ka jirtay ee la sugi jiray wararkeeda. Haddana sidaas oo ay tahay, warbaahinta maanta lafteedu aad bay uga faa'iidaysatay horumarkan xagga internetka, oo waxaad moodaa wakaalad kasta iyo warbaahin kasta oo adduunyada ka jirta way ku tartamayaan. Waxaana hadda loo ordaya oo la sheegayaa 10-ka sane ee soo socota in laga guuri doono arrimahan satellite-ka iyo wararka laysku gaarsiiyo oo loo guuri doono xagga internetka. Tartanka ugu weyn ee warbaahinta hor yaalla hadda waa qeybta internetka oo dadku ay si fudud warka ku heli karaan. Laakiin taa lafteedu waxay haddana ku tusinaysaa in ammaanadii warka iyo muhiimadda uu lahaa iyo turxaan bixintiisii meesha ay ka bixi doonto. Waxaa kale oo khatarteeda leh in internetka lagu gudbiyo waxyaabo badan oo warbaahintu ay kala saari jirtay oo faafreeb ay ku samayn jirtay, oo qof caadiya oo aan weriye ahayn intuu soo qaado uu sideedii u soo dhigayo internetka. Marka waa arrin u baahan dood weyn bay ila tahay horumarkan ay samaynayso xagga internetka. Umana malaynayo runtii laga maarmi doono, sidaa su'aashii u weydiisay, warbaahinta jirta oo warbaahintii lafteeda ayaa internetka isticmaalaysa, waxaana looga maarmi doonin faallooyinka saxda ah iyo warar xaqiiq ah oo in lagu kalsoon yahay ka imaan kara.
Waa tahay, umahadsan tahay Cumar Serbia. Warbaahinta aynu sheegnay baraha bulshada ah, saxaafadda awood ma u leedahay in ay xakameyso baraha bulshada oo ay yacni taxakum ku sameyso waxyaabaha lagu soo qoro iyo qaabkay doonta ha ahaatee, tawjiih yani hagid ha ahaato si kaleeto qaabkay u mucaalajeysaba? Ma laga yaabaa in saxaafaddu ay awood u leedahay hagidda baraha bulshada ay ku xidhiidho?
Baraha bulshada markay noqoto, waxaan aaminsanahay anigu warbaahintii tayadeeda oo yaraatay, ayagoo la kala garan waayey dadka. Dad waxa qof wax u sheegi kara, qof kale wax u sheegi kara markuu qofkii ka xog roon yahay. Maanta anigu haddaan is idhaahdo cilmiga aanay waxba iga banaanayn ama aanay iga furnayn aan waxba ka aqoonin, wax ka mid engineering, haddaan maanta is idhaahdo qof engineering uga waran, yani dee indhahan ka riday xaqiiq marka laga hadlayo, haddii aanan dee baxthi iyo baaritaan iyo dee aanan barasho samaynin. Warbaahintii markay noqotay, markay ka duwanaan weyday dadka caadiga ah, ay ka duwanaan weyday qofkii caadiga ku bartay ee qofkii kale ee normalka iska ahayd, yani aan saxafiga ahayn, markay ka duwanaan weyday, waxay noqotay in laga maarmo. Waxay noqotay in isaga iyo qofka kale la kala garan waayo xaqiiq marka laga hadlayo.
Marka baraha bulshada warbaahintu way xakamayn kartaa, laakiin waxay ku xakamayn kartaa hal mid anuusan aaminsanahay. Waxay ku xakamayn kartaa markay iyadu ka duwanaato dadka caadiga, normal people, ama qofka aan baran saxafiga. Markay ka duwanaato waa in la kala garan karo articlekan ama waxan ama muuqaalkan ma saxafi baa duubay, ma saxafi baa soo tabiyey, mise qof.
Waxaanu aragnaa, Daahir Calasow, waxaynu aragnaa in baraha bulshada ay ku xidhiidho waxa ugu badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday ay yihiin akhlaaq darro, magacdil qof lagu sameeyo, maalaayacni, marin habaabin iyo waxyaabo kaleeto cajiib ah oo markaa baraha bulshada ay ku xidhiidho aad eegtid waxaad la kulmaysaa waxyaabo cajiiba oo aad la yaabaysid. Haddaba Daahir Calasow, ka saxafi ahaan maxaad aaminsan tahay in ay arrimahaasi sabab u yihiin?
Wallahi aniga ma raba arrintaas inaan ku fogaado. Baraha bulshada qof kastaba si yartay u isticmaashaa. Waxaa laga yaabaa waxaad ceebta toodaan qof bay caadis tahay, wax adiga haddaad dhibsanayso leeda waa si xun baa loo isticmaalaa, inay si fiican taha laga yaabaa. Anigu waxaan u arkaa shacabku in dimuqraadiyaddii ay la qabsanayaan, in qofku fikirkiisa uu cabirayo. Waxaan arkaa in laga baxayo xayndaabkii, dadku meelay ku hadlaan la'aayeen, meelay ku hadlaanay heleen. Twitter ha ahaado, Facebook ha ahaado, social media oo dhan hala adeegsado, shacabku ha soo baxaano, dadkuna ha isbartaano. Marka dadka yaan la caburin. Dee qofkii muslim ahee Soomaaliya ee diinta islaamka waxayse qabin falaayo ama falayba, kaasi waa qof dhiman weeye, qof dhiman weeye. Qofka dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ama hiddaha Soomaaliyeed ku xadgudbayana waxaan leeyahay hiddaha ilaali, dhaqankana intaa ka qaadan karta ka qaado. Dhaqankeennu waxyaaba uu ku xun yahana way jiraan, waxyaaba ku fiican yahana way jiraan, laakiin hidduhu waa muhiim inaan ilaalino.
Daahir, hadalkaaga ah ee dadku hadlaan iyo la caburin iyo waxyaabaha lamidka ka dhawaajisay, ma la oran karaa waxaa mubarir ama ay u yihiin baneysasho waxyaabo mararka qaar dadka ay kugu dhaliilaan oo ah in adiga qudhaada aad samaysid attack person, ama mararka qaar waxyaabo lagu tirinayo in saxaafadda ay banaanka ka yihiin ama aysan ku banaanin uu sameeyo? Dhaliilaha noocaasi ah ma laga yaabaa inaad ku banaysanaysid, ama dhaliilahaasi naftirkooda maxaa ka oranaysaa adiga lagu soo jeedinayo?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Waxaa weeye waa la isdhihi karaa Daahir wuxuu sameeyaa wax ka badbadisa, waa la dhihi karaa hadalladiisa ama qoraaladiisu qof gaara ayuu ku xumaynayaa, qofku wuxuu rabo ayuu ku fikiri karaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay runsheeg waa ceeb sheeg. Aniguna waxaan u bareerayaa inaan runta sheego, oo waa adeerka anugu ee xanka adeerkaa weeye, kan awowgaa weeye, kan waxbuu kugu yaha, kan waa kugu reerkaas lacag buu ku siiyey, kuma fikiro. Waxaan ku fikiraa inaan wax walba runta ka sheego. Sidaa daraaddeed waxay la tahay in maanta wax walba ay cad yihiin. Marxalado kala duwan ayaan soo maray, xilliyo kala duwan ayaan soo maray, qofba wuxuu rabo ayuu ugu eedeeyey. Laakiin maanta way ku muuqataa Daahir Calasow qofkuu yahay, qof kastana way u muuqataa. Waxaa weeye dadku way og yihiin waxaan sheegaya inay run yihiin. Haddiise aan ahaa lahaa wiil yar lagu shubto, shacabku sidaa iimay sugeen.
Waa tahay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan su-aalo Ayaanle Xuseen Cabdi. Ayaanle, muhiim ma tahay in ay kala duwanaadaan qoraalada iyo waxyaabaha saxafiga uu soo dhigayo baraha bulshada ay ku xidhiidho iyo waxyaabaha dadka shacabka ay soo dhigayaan? Ilaa intee in leeg ayuu saxafiga waxyaabo u gaara ama sidoo doono u sameyn karaa in uu wax usoo dhigo baraha bulshada ay ku xidhiidho?
Wallaahi haa, waxyaabaha in qofku ka hadlayo wariyaha marka uu internetka wax ku qorayo iyo marka uu ku qorayo warbaahin way kala duwanaan karaan, oo qaybtan bogga Facebooka ama Twitterka ee qofku isticmaalo waa wax ka mida noloshiisa caadiga ee cidna ma tafaftirto. Policy gaara uu ku shaqeeyo iyo warbaahin uu shaqeeyana ma jirto. Xaq ayuuna u leeyahay in aragtidiisa wixii ka guuxaya uu halkaa kusoo bandhigo, laakiin haddana waxaa aada looga fiirsadaa inaysan aada u kala duwanaanin waxyaabaha uu warbaahinta kusoo bandhigo iyo waxyaabaha uu fakarkiisa kusoo bandhigo. Laakiin haddana cid qasbaysa ma jirto oo qofku xaq buu uleeyahay In waxyaabaha fakarkiisa uu ku qoro page-kiisa Twitterka ama Facebooka, laakiin marka uu warbaahinta ka shaqaynayo waa inuu ilaaliyaa waxyaabaha asaga aragtidiisa la xiriira. Looma baahna, waxa loo baahan yahay waa warka xaqiiqdiisa iyo nuxurka warka ku jira. Marka iskuma xirna bay ila tahay in qofku markuu adeegsanayo barihiisa bulshada iyo markuu warbaahinta ka shaqeeyo ay qasab tahay inuu wada ilaaliyo xeerka saxaafadda.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaa su'aal weydiiyo markana.
Waa mahadsan tahay Cabdi, waana ku mahad celinayaa adiga iyo saaxiibada kale ee barnaamij ka qayb galay, waana filayaa in barnaamijyo kale oo qiimala aad samayn doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waynu ku mahad celinaynaa Ayaanle Xuseen Cabdi oo Ingiriiska ku sugan ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale CD aan weydiiyo, CD, ma laga saari karaa saxaafadda guud ahaanba haddii qof saxafi ahaa uu sameeyo qaladaad ka gudbay xadkii loogu talagalay, magacdil uu sameeyo, magacii saxaafadda uu ku xadgudbo, waxyaabaha aan u qalmin saxaafadan uu sameeyo, qofkaasi ma laga saari karaa saxaafadda guud ahaan?
Cabdikaamil, waa mahadsan tahay. Waa su'aal aad u adag wey. Dad badan waxaa laga yaaba marka ay su'aasha maqlayeenba ama ay daawanayaan inay isleeyihiin talo muxuu oran doonaa. Runtii marka loo fiiriyo waddamada caalamka iyo marka loo fiiriyo waddankeena, aad iyo aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Waxaan rabaa inaan kala qeexo oon kala maaragtay si gaara u kala qaado. Waddankeenna weriyuhu hadduu qalad sameeyo cidna saxaafadda kama saari karto, isaguna ma garanayo oo lagama sugaayo inuu garto, inuu yidhaahdo markaan waa fadeexooday isaga tag, dadka hortooda ka leexo, inuu isdhaana kama dhaci karto. Marka hore waxaan rabaa inaan qeexo maxaa ku kalifi kara weriyaha in laga saaro ama isaga uu ka baxo saxaafadda. Waxaa ku kalifi kara dhowr waxyaabood oo qaarkood weriyaasha Soomaalida laga arkay oo dad badan oo ay daawanayana ay laga yaabo inay markaan dhaho ay xasuusanayaan oo ay leeyihiin alla ilahe qofka iyo qofkaa ku fiicnayna sidaa la yeelo. Kow, waa in sharciga iyo anshaxa saxaafadda uusan qofku ka tallaabi karin. Haddii qofku uu taa ku xadgudbo, qofkaasi saxafi wuu iska yahay, wuu dhihi karaa saxafiyaan ahay, laakiin macnaha waxaa lumay mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee qofka ka dhigayay saxafi ka dhigayay ayaa taa meesha ka baxaysa. Marka taa hadday timaado, waxaa lumaya hal qodob oo ah kalsoonidii qofka saxafiga ah uu ku ahaa saxafi. Saxafiga haddaysan shacabku ku kalsooneen, saxafi ma noqon karo. Waa in kalsooni aad leedahay, waa in lagugu kalsoon yahay oo waxa aad sheegayso dadku ku kalsoon yihiin. Taa marka haddii ay meesha ka baxdo, saxafi ma noqonaysid. Marka Soomaaliya cid inta timaada oo qofka saxafiga ah ka saari karta saxafinimada ma jirto, oo hadda maaragtay lama oranayo qofka inta ciidan loo diro in la yidhaahdo la xiro, la yidhahdo ka bax la yidhaahdo, ma ahan. Laakiin mid caalamka markaan eegno, way jiraan wariyaal badan waxaa jira oo caalami ahaa oo laakiin hadda aan saxafiyiin ahayn, sababtana ay tahay in qaarkood fadeexado badan ay qabsadeen. Waxaa ka mid ah Jason Blair oo aan filayo dad badan inay xasuustaan, oo ahaa wariye ka tirsanaa majalada caanka ah ee New York Times ee dalka Maraykanka, oo 2003dii marka fadeexad ay ku dhacday iska casilay shaqadii, saxafinimadiina iska joojiyey. Waxaana ay ahayd arrinta ku kaliftay inuu sameyn jiray qish inuu sameeyey, ama inta dad kale waxa ay qoreen inta qaato uu haddana dib u qoray, oo baaritaano badan la sameeyey lagu helay, kadibna taa ay ku kaliftay inuu qirtay isagii, kadibna uu shaqadii iska joojiyey. Marka saas oo kale dad ah oo kalena way jiraan oo iyagu marka ay ogaadaan inay xadgudub sameeyaan oo qawaaniinta saxaafadda ay ku xadgudbaan, runka sheegistii ay ku xadgudbeen, inay markaa saxaafaddii isaga baxaan oo iyagu iscasilaan, iyo in aysan iscasiline warbaahintii ay u shaqaynaysay markay arrintaa ku ogaato in shaqada laga ruqseeyo aysana jirin cid kale oo shaqo siinaysa ama meel kale oo shaqo ka heli karo. Laakiin waddankeena, Cabdikaamilow, waxaad arkaysaa in taa ay ka duwan tahay. Saxafiyiinta beenta sheega waa kuwa loogu jecel yahay, sababtoo ah marka ay been sheegayaan saxafigu wuxuu ku xadgudbayaa qof ka mid ah mujtamaca, ama siyaasi ha ahaado ama dowlad ha ku jiro ama ha ahaado qof madax bannaan. Marka dad badan oo qofkaas nacab oo ka soo horjeeda waxay u sacabtumayaan Suxufigii waxay ka dhigayaan inuu yahay suxufiga ugu caansan, suxufiga ugu weyn, loogu jecel yahay. Marka wuxuuba ku helayaa qofkii caannimo ayuu ku helaya. Way ka duwan tahay taas, iyadoo runtii ah mid cajiib ah oo ah. Marka waxay ila tahay in Soomaaliya cidna aysan saxaafadda qof ka saari karin. Wax kastuu sameeyo, cid kastuu ku xadgudbo, qof kastuu caayo, si bareer ah ama si dadban intaba ha ahaato. Iyo midda qishkana iskaba dhaafba, taas waa wax iska caadi ah oo maba jiraanba wax maaragtay copyright waddankeena kama jiro oo xuquuq ah. Marka taas ayaa keenaysa in saxafiyiinteenu ay ka duwanaadaan midda caalamka. Laakiin caalamka qofku waa ka baxayaa saxaafadda haddii xadgudub uu ku sameeyo. Laba ayaan iri: inuu uga baxo isaga iskiis isaga casilo oo wejigiisa dadka ka wareejiyo, iyo in warbaahintii ay shaqada ka cayriso, deetana warbaahin kale oo qaadan weysa ay jiraan, deetana sidaa uu saxafigii ku noqdo qof kale oo wax kale iska samaysta, maaragtay, iskaga taga saxaafaddii horteeda ka wareega. Waana mahadsan tahay.
Waa tahay Cabdiqaadir Faarax, haddii isla su-aashaas aan ku weydiiyo, ma laga saari karaa saxaafadda haddii qof ahaa saxafi uu isbeddel sameeyo, magacii saxaafadeedna uu u isticmaalo qaab qaldan?
Waa tahay, waa su-aal muhiima, Cabdikaamil, inay weydiiso su-aashaas aadan kaaga mahad celinayaa. Runtii wax badanaa ka horeeya in saxafiga qalad gala laga saaro gebigiisaba saxaafadda in laga saaro, wax badanaa ka horeeya. Waxaa jiray wariye Ingiriiska u dhashay oo hadda ka hortagay marinka Gaza. Waxa uu u tagay inuu war soo raadiyo, hoteelu degay, qarashaa ku socday. Waa wariyihii bilaabay intifaadada Falastiin iyo Israa'iil, ninkii bilaabo waay. Mar alla markuu arkay in qarash ku socdo, meeshiina war uusan ka jirin, ayuu wuxuu sameeyey ciidamo Israa'iil oo tababaranaya ayuu wuxuu ka duubay qalaama rogad samaynaya, ayuu video ka duubay. Videoga habeenkii la sii daayey. Mar alla markay Falastiin aragtay arrintaas iyo dabkan iyo holacan iyo waxaan laga boodayo, banaanbaxay ku bilaabeen. Halkaas waxaa ku dhintay boqolaalka kun qof ee aad aragteen intifaada dagaalka Falastiin iyo dhagax tuurka intaa ku dhimatay. Dib baa loo raacay wariyihii ugu horreeyay faafiyo ah, waa laga joojiyey shaqada. Xataa waxaa la ganaaxay wargeysku ka shaqaynayay iyo warbaahinta kale ka shaqaynayay ayaa lacaga bardo. Laakiin guddi bay leeyihiin Ingiriisku, media Ingiriisku waxay leeyihiin guddi anshaxay leeyihiin, waxay leeyihiin system loo maro. Halkaas marka waxaa ka caddaanaysa wariyahaas in nolosadiisa la jaray, la yiri professionka la raasa ama maqaayad furo ama dukaan furo, isagoo weliba ganaax fara badan uu ku dhacay. Stationka u shaqaynaya iyo tafaftiri hawshaa wadana laftirkooda ganaaxyo ku dhaceen. Haddaan usoo noqdo marka Soomaaliya, qofku intuu qof caayo haddana iska socdaa oo berri idaacadda ka hadlaya. Intuu qof aflagaadeeyo ama deegaan dhan aflagaadeeyo ayuu haddana soconaya. Intuu qaladku rabo galo oo madaxweyne wax ka sheego oo cidda haddana shaqaynaya. Waxaa sabab u ah weli waxaan fadhin sharcigii iyo xeerarkii saxaafadda ayaan fadhin. Dhowaan ayaa sharciga saxaafadda la baas garayay, weliba inkastoo buuq badan iyo ishaysad fara badan uu ka jiro. Guddi saxaafadeedaa jira, isagana hadda la meel mariyey oo weli madaxweynaha ag yaalla. Guddi anshaxin la sameeyaa ku xigi doona. In la sameeyo networkyo adag oo meediyaha oo lagula xisaabtamo, hadday tahay warbaahinta, wargeysyada, kuwa hadalka, kuwa muuqaalka, kuwa qoraalka, waxa in sidaa loo kala saaro, loo sameeyo unugyo adag. Halkaa marka in gudiyadaasi lala xisaabtamo. Halka hadda dowladdu marka ay hadda qalad uu galo waryaha, gaara Cabdibilaa inta lasoo qaato, albaabada laisugu dhufto, haraati lagu furaa, lasoo qabtaa, waa la xiraa, muddadii doonaa la hayaa. Waxaasoo dhan anshax sharci maaha, waxaasoo dhan nidaam maaha. In alaab mulkiile uu leeyahay la jajabiya sax maaha. In wariye hadlay xabsi laysaga tuuro iyadoo aan cidi soo maxkamadayn, iyadoo aan sharci loo soo marin, iyadoo aan documenti loo soo marin, iyadoo aan guddi soo marin, iyaduna sharci maaha. Waxay dhan ba hadda waxay noo tahay marka gacanta ku garoorsi. Marka sabab looga joojin karaa ma jirto. Sabab xataa ninka mulkiilaha iska ah wuu u awoodaa isagoo inuu hadduu qalad galo shaqadu ka erina, laakiin mid kalaa qaadanaya, midka kale ma eegayo ninkan maxaa shaqada looga soo saaray. Waxaa looga soo saaray aflagaado, berrina meediyaha wuu ka aflagaadoonayaa, ma eegayo. Wuxuu leeyahay wariyihii fiicnaa barnaamijyada u wadi jiray ayaa hadda laga soo eriyey idaacad hebel, asaa hore ka dafaya, halkaanuu iska wadaya, wuxuu rabo qasaya haddana. Marka mushkiladahoo dhan waxa keenaya waxa waaye sharcigii iyo xeerarkii iyo nidaamkii saxaafadda ayaan fadhin. Yaa idaacad furan kara, yaa telefishin furan kara, yaa wariye noqon karaan weli la is oran.
Yaa waxaan hadday waxaana dhacaan, maxaa waxaan asal u ah, maxaa salka ku hayaan, maxay tahay, maxaa sababi karaan, weli la isweydiin. Annaga dhan baa temberi waxaan ku soconnaa, maaragta, waa gurguuranaynaa, waa kici doonnaa insha Allah. Markii nidaamyadaas la sameeyo ayaa waxaa dhici karta in wariyaha xukun uu ku rido guddiga anshaxa, in xukun ku rido guddiga saxaafaddu, in xukun ku rido guddiga warbaahintu ay leeyihiin. Markaasaa waxaa la dhihi karaa kaaba shaqadii waa lagaa joojiyay, weliba intaasaa lagu ganaax. Hadda way ku yaalaan xeerarka saxaafadda shuruuc iyo ganaaxyo way ku yaalaan qodobo, laakiin lacagtaa badan. Wariyaha haddartaan misaal ahaan mistake yar gala $500 u dhegan, asaga dhan wuxuu qaataa $80 ama $60 u qaataa. Maxaa marka 500 aniga meesha lagu ganaaxayo waay aan u joogaya? Waa inaan idaacad kala aadaa, idaacadda laftirkeedan ka tegayaaba, macal dembigeeda iyo ayada uga tegaya. Mulkiiluhu ha la boodboodo, idaacad kalean tegayaa, 90-kayga dollar haddana ka qaadanaya. Laakiin waa in qofka lala xisaabtama. Yaa lala xisaabtama? Ma wariyaha lala xisaabtama? Haddana waa in tafaftiraha lala xisaabtama. Idaacadda tafaftiray leeda, tafaftirihii baaba war u haynba waxa idaacadda ka baxaya. Oo haddaad tiraahdo war idaacaddaada maanta waxaanay sheegto, wuxuu ku leeyahay wallahi war uma hayo, maba dhegeysanba, banooniyan ku jiray, hotelkaanaan ku jiray, halkaanaan shir kula jiro qolo. Marka waxaa la rabaa cidda kowr mas-uuliyadda ku dhacaysa waa tafaftiraha, nad mulkiilaha maaha, waryahana maaha. Tafaftiraha miiska lasoo fadhiisanaa, see warkaan aadan control usii deysa, see waryahan u sameeya. Midda kale mushkiladahan haystaa waxa weeye waa tabinta tooska wey, tabinta tooska. Tusaale ahaan hadda doorashooyin oo kaleetaa soo socda. Habeen dhaweyta waxaan daawanayay TV ka mid a tviyada magaalada Muqdisho, niman nin musharaxa ahaa meel ka hadlay. Qofkii wariyihii waday barnaamijkaas wuxuu kusoo gabagabeeyey musharaxa ugu taageerada badan maaragtay musharaxiinta ayuu ahaa. Goormaa la xugmiyey? Goormaa la ogaaday? Goormaa yaa tiriyey? Yaa ogaaday? Yaa soo baaray? Suu ku noqday? That means marka lacaga hadlaysa, shilmaad yaraa hadlaaya. Marka inaan qof maanta dhaho musharaxa ugu taageerada badan, berrina mid kale inaan idhahdo musharaxa ugu taageerada badan, berri inaan idhahdo musharaxa ugu liita, haddaan wax ka waayo, waa damage, waa waxyaabaha khatarta sensitive-ka. Waa tirada 275 codaysay, 160 waxay u codaysay hebel, TV kaletana waxay leeyahay 140 u codaysay, mid kalena wuxuu leeyahay 130. Tirada saxdaa taa waa ku jaawar, confuse ku qaadayaan. Wariyaashu waa inay tirada iska ilaaliyaan, waa inay waxa saxdaa iska ilaaliyaan. Haddoo kaleeto waa in lacagaha xataa laga fogaado. Wariyaha hadduu lacag qaato ma gudan karo waajibkiisa, war sugan ma laga heli karo, xaqiiqo ma soo tabin karo, af waa cunay xisho. Marka yacni waxyaabo badan baa Cabdikaamil naga wada qaldan dhammaanteen. Waan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo kufaakaca siyaasadda ku jira, bulshada ku jira, dhaqanka ku jira, arrimaha oo dhan meel walba ka jira, isboortigeena ka jira, xataa culummadeena ka jira ayaa iyo saxaafadiina ka dhex jira. Marka laakiin marka waxaanoo dhan lasoo aruuriyo, waxaa muhiim ah haddii ciqaabaadka noocaasi ah oo qofka shaqada looga joojinayo totally, meelna kama shaqayn karo, danger roosacad la siinayo, wariyaasha waxaan qabaa inay akhlaaqaadka iyo wanaagga ay ka shaqayn lahaayeen, wax badan inay ilaalin lahaayeen. Aad baana kugu mahad celinayaa adiga iyo inta kale igala qaybgelaysa iyo axsaabta saaxiibada iyo doodan igala qaybgelaya. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay Cabdiqaadir Faarax Dulyar. Sidoo kale dhammaan way mahadsan yihiin ka qaybgalayaashii barnaamijka igala qaybgalay, saxafiyiinta sharafta leh, waqtiga qaaliga u horteena barnaamijka waan idinkaga mahad celinayaa. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ugu magac darnay kaalinta warbaahinta ee hagidda bulshada. Barnaamijkan waxaa igala qayb galay saxafiyiin ka mid ah saxafiyiinta ugu caansan dalka Soomaaliya oo ku kala sugan magaalooyin dhowr ah, Canada, Holland, Ingiriiska, Soomaaliya. Barnaamijka saxafiyiinta igala qayb gashay mahad ballaaran ka gaadhay waxaa ka mid ahaa Cumar Serbia oo Hargeysa ku sugan, Daahir Cali Sow oo Holland jooga, Ayaanle Xuseen Cabdi oo jooga Ingiriiska, Maxamed Cabdulaahi Cd oo Canada jooga iyo Cabduqaadir Faarax Dulyar oo magaalada Muqdisho ku sugan. Waxaan idiin rajeynayaa in waqti badan oo wanaagsan aynu isla qaadanay barnaamijkan, wax badan aad ka faa'iideen. Waa qeybtii ugu horreysay ee barnaamij ceenkiisa ah oo aanu idiin soo gudbino. Haddii waqtiga uu inoo saamaxo waynu badin doonaa barnaamijyada ceenkan oo kale ee ka hadlaya warbaahinta iyo kaalinta hagidda bulshada. Barnaamijkan mahad ballaaran ka gaadhe isku dubaridkiisa waxaa gacan ka geystay oo aanan ilaawi doonin saaxiibkay Mukhtaar Cabdi Nuur oo asigu juhdi badan ku bixiyey. Yaan ka tegin kaamirmaanadii barnaamijka ka qayb qaadanayay iyo sidoo kale mukhrij Diyaa oo asna ku fareereystay soo saarka barnaamijkan. Waa Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud iyo dhammaan bahdii kala qayb gashay diyaarinta iyo iskudubaridka barnaamijkan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabaadiinu. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij ceenkan oo kalea oo umuuraha saxaafadda aynu ku falanqeyn doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هيلي هيلي يلا، هيلي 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 يلا، هيلي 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 يلا، هيلي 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 يلا.